Mudane guddoomiye, maantay qiimo weyn bay noogu fadhidaa inaan qalinjabin ciidanka ilaalada deegaanka aan ku qabanno Akadeemiyada Jenaraal Kaahiye. Ciidankaas oo aan rajaynayno baahida aan u qabno ee tababarka aan u siinay ee ilaalada deegaanka ama maamulka gobolka Banaadir iyo guud ahaan dowladduba ay u qabaan inay ka soo bixi doonaan, inay heleen macallimiin fiican oo ku tarbiyeeyey ama ku maaragtay baray ama baray xirfadaha gaarka ah ee ciidanka ilaalada deegaanka uu leeyahay, shuruucda dalka iyo guud ahaan waajibaadka laga rabo ee loo carbiyey, ee loogu talagalay inay qabtaan in si fiican loogu carbiyey ayaan rajaynayaa. Waxaana islaahay way ka soo bixi doonaan waajibaadkooda. Mudane guddoomiye, maantay dalkeennu wuxuu u baahan yahay horumar dhinacyo fara badan ama dibudhis, iskaashi iyo wadajir ku dheehan oo aan u baahannahay inaynu gacmaha iska qabsanno, taas oo aynu ooga baahannahay dhinac kasta, ciidanka ilaalada deegaanka, maamulka gobolka Banaadir guud ahaantiis iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee hormuudka u ah horumarka maantay dalka ka socda iyo kii soo socday intaba, inaynu si wada jira ooga shaqayno horumarinta iyo amniga iyo guud ahaan baahiyaha aan qabna maanta dadkeennu ay qabaan, sidii aynu ooga samata bixin lahayn ama u gaadhsiin lahayn qof kasta oo degan jamhuuriyadda, gaar ahaan caasimadda oo maantay aynu ciidankan u diyaarinayno, in uu helo adeegga uu ooga baahan yahay dowladnimada, dowladda hoose ee Xamar iyo maaragtay guud ahaan hay-adaha amniga ka shaqeeya gobolka Banaadir intuba inay helaan, inuu qofka muwaadinka inuu helo baahida uu u qabo, uu ku helo maaragtay fadhigiisa ama deegaankii ama xaafaddiisa uu ku helo. Ciidankan ilaalada deegaanka ee ciidanka booliisku ay tababar siiyaan, niman waxaan arkayay saxaafad wax qoraysa oo dhahaysa maaragtay ciidankan kuma jira ciidamada qalabka sida, maxaa tababar loo siinayaa? Inay wax dilaan tababar ciidanka booliiska ooma siinin ciidankan. Ciidankan waa ciidanka ilaalada deegaanka, waa ciidanka waajibaadka ugu badan ku leh caasimadda. Ciidankani wuxuu qayb ka yahay horumarinta dhaqaalaha, wuxuu ka mid yahay anshaxa ayuu qayb ka yahay inuu maaragtay ilaaliyo anshaxa deegaanka, wuxuu qayb ka yahay nadaafadda iyo habdhaqanka guud ee muwaadinka degan deegaanka ay deegaan ilaalada deegaanka ay u yihiin. Waxaa kaloo haddii loo baahdo ay qayb ka noqonayaan sugidda amniga, sababtoo ah maantay waxaan u baahannahay inaan la dagaalanno cadowga dadkeenna dhibaataynaya. Waxaan u baahannahay inaan iska kaashanno. Waxaa qayb ka ah sugidda amniga dumarka iyo gabdhaheenna ka mida, waxaa ka mid a dhallinyarada iyo culimmada ka mida, ayagoo ilaaladii deegaanka ahna maxaad u malayseen oo loogu talagalay inay ilaaliyaan deegaanka ay ilaalada deegaanka ay ka yihiin. Oo hadda aan caasimadda aan joognaa, wax kasta oo xumaana ama wax dhimaala ama maaragtay dhibaato u keeni kara deegaankaas inay ka ilaaliyaan. Cadowga aan la dagaalamaynaana wuu ku jiraa. Marka waxaan rajaynayaa inay qayb weyn ka qaadan doonaan sugidda amniga oo ay la shaqayn doonaan hay-adaha amniga. Waxaa hadda uu sheegayey janankii halkan ka hadlay ee ahaa in lagu xamanayay maaragtay inay qowdhegaystayaal yihiin ciidanka ilaalada deegaanka. Taas waxaan rabnaa inaan ka dhaqano oo ciidanka ilaalada deegaanku ay noqdaan ciidan u shaqeeya dhinac walba oo ku shaqeeya waajibaadka ayagu ay leeyihiin ugaarkaana ku shaqeeya waajibaadka hay-adaha amnigu ay leeyihiin iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ee ah iska dhicinta cadowga khawaariijta dadkeenna ku soo duulayna inay qayb ka noqdaan oo ay ilaaliyaan. Waxaan arrintaas waxaan caddaan maaragtay kalsoonideeda aan heli doonaa insha Allahu markii aan aragno Askari ilaalada deegaanka ah oo shaqo ku jira oo soo qabtay nin Shabaaba, askari ilaalada deegaanka ku jira oo daroogo soo qabtay, oo shaqadiisii ku jira oo daroogo soo qabtay, askari ilaalada deegaanka ku jira oo anshaxumo, qof anshaxumadiisi maaragtay deegaanka ku samaynaya soo qabtay, askari ilaalada deegaanka ka mida oo shaqadiisii ku jiro oo xog keenay oo yidhi halkaas cadow baa ku jiro ee hala soo qabto. Markaas waxaad iska maydheen ama aad iska tirteen xantii hadda raggii idinka idinka horreeyey u yaallay magaalada oo ugu jirtay ee ahayd in ay ka shaqeeyaan keliya dana gaara. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku kalsoonnahay, mudana guddoomiye, ciidankani inay noqon doonaan ciidanka ugu fiican ee dufcadihii ugu dambeeyey ciidanka ilaalada deegaanka ka soo baxay ama ku soo biira ciidankaas inay noqon doonaan. Waxaan ku kalsoonnahay macallimiintii tababarka siisay, waxaan ku kalsoonnahay shuruucdii iyo xirfadihii gaarka ahaa ee qaateen. Marka waxaan rajaynaynaa ciidankaas inuu maamulkooduna uu hagaagsanoon doono, ayaguna ay gudan doonaan waajibaadka maaragtay loogu talagalay. Guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin caawinta iyo taakulaynta ciidanka ilaalada deegaanka. Waxaanu sii wadi doonnaa, haddii Alla idmo, tababarka iyo xirfadaha gaarka ee aan siin doonno. Waxaanu ka shaqayn doonnaa, haddii Alla idmo, in ay si dhow oo la shaqeeyaan ciidanka booliisku, ayaga oo ka wada shaqayn doona shaqooyinka gaarka ay wada leeyihiin ee ah anshaxa iyo hagaajinta maaragtay deegaanka, oo ciidanka booliiskuna uu qayb ka yahay. Waxaa ogtihiin waxa ugu daran aynu la dagaalamayno maantay waa daroogo. Cadowga koowaad waxaa la dhihi karaa waa daroogada weeye. Maandooriyaha waxaynaan aqoon jirin ee dalkeenna maaragtay maantay sida xawliga ugu dhex jira, ciidanka la rabo inay dabar jaraan waa ciidanka. Xabsiyadii annagaa hayna, annagaa sharciyadii hayna, waan geynaynaa xabsiga, sharcigana waan horgeynaynaa. Inta ka horaysana kii aan mutaysanin in la geeyo wacyigelin u baahana, dhaqan celintii iyo wacyigelintii waanu diyaar baanu nahay, waanu u samaynaynaa. Laakiin waxaan rabnaa ciidankii ka shaqayn lahaa ee la shaqayn lahaa ciidanka booliiska inuu noqdo ciidanka ilaalada deegaanka. Waxaanu ka kalsoonnahay inay noqon doonaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta laga bilaabo, guddoomiye, ciidankan, maanta laga bilaabo ciidankan waxay si toosa ugu weerarayaan ciidanka ilaalada deegaanka iyo taliyahooda. Waanuna ka warhaynaynaa haddii Alla idmo, wixii baahi ee kale dib u soo noqdana waan dabaraynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.